Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ogeydeen ii diinay halkay noogu yimaadeen laba wasiir ku-xigeen oo ka socda xukuumadda Somaliland, waana aad baa uga warhayseen wixii ka dhacay fagaarihii lagu tukanayay salaadii iidda. Daraatoy bishii 26 ahayd waynaga baxeen. Shalayto oo 27-kii bishaa waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha oonu runtii saaxiib dhow ahayn, Cali Maxamed Cilmi. Cali Maxamed Cilmi wuxuu qaadan leeyahay wixii kaga dhacay fagaarihii iidda ee reer Berbera, dhawaaqi ka soo baxay, kaasoo jawaab u ahaa warkii hore ahaa reer Berberow si qaawan baa loo wada hadli doona. Fagaaraha iidda wixii ka dhacayna may ahayn waxay cidi abaabushay ee wax ku jira caloosha dadka reer Berbera oo aragtidoodii afkii dadka ka soo baxay unbahayd. Laakiin waxaan filayaa waxay u qaateen inay waxay cidi abaabushay gaari ay ahayd. Shalayto wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolahu telefoonku igala soo hadlay. Waxay la socday Doctor Aadan Cabdikariin Xaaji Yuusuf. Telefoonkuu iga soo hanjabay, isagoo ku hanjabaya oo dadka reer Saaxil u hanjabaya oo cid gaara u sii hanjabaya. Waxaa soo qaatay digreeto kaloo madaxweyne. Hadda marka horeba madaxweynea magacaabay, talmatiisii hore ka wanaagsantahay. Waxaa soo qaatay digreeto madaxweyne anoon Berbere cid u daba fadhiisanaynin, walaa barasaab walaa maamul degmo, ee ku maamulaya awood madaxweyne isoo siiyey ilaa iyo intay ka fulayaan danahay Berbere dowladdu ka leedahay. Taasoo macnaheedu tahay haamaha iyo wixii lamida baan awood ku wareejinaya aan anigu dareemayo. Dadka reer Berbera, saaxiibkii Cali waxaan leeyahay, Calow, dadka reer Berbera way ku garanayaan. Intii maanta kugu dhacday ee fagaaraha ee reer Berbera ay kuu sheegeen fariin bay ahayd horta inaad ku soo noqoto ma ahayn. Gobolka Saaxilna wuxuu leeyahay maamul heer gobol, heer degmo oo dhisman oo xukuumaddu soo magacowday. Wasiir ku-xigeenkii inuu isa soo casilay oo barasaab loo soo magacaabay, iyo barasaabkiioo joogo inuu barasaab labaadoo wax xukumaye yahay, iyo in qoladii hore la aamini waayo ma mucaarad ba iyagii noqdeen, ma kala garanayo. Cali baa la weydiin oo kala caddaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay aqoonigumaad cusbayn, caqlina waan kaan ogaa, haddana camalkaa ku sheeg. Anigu iskumaynaan cusbayn, waynu isnaqaanay, waanaynu isgaranaynaa, laakiin dee aan waxba kaamaan sheegin, adiga camalkaaga baa ku sheegay. Berberana adigoo Cali baad ka tagtay, adigoo Calina waad ku soo noqonaysaa. Intaad soo qaadatayna wax dheeraada kuu soo kordhin maayaan. Dadkii reer Berberana waa kuwii ku garanayay ee dhex joogi jirtay. Haddii halkaasii dhaaftana wax badanoo kalea la sheegi doonaa oonaan weli sheegaynin. Sharkaaga iyo qoortaada Allah isku xidho. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.